Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Madaxda federaalka Soomaaliya waxaa wanaagsan in marka hore ay xoogga saaraan nabadda deegaanada ay madaxweynaha ka yihiin. Waxaa habboon madaxweynaha federaalka ka mida oo maamul goboleedyadu ku jira inuu awood u leeyahay xilliguu doono inuu dhulkiisa isaga safro dhulka si looga maarmo ciidan shisheeye. Ma la samayn karaa sida xalay uu sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Waxa uu u socdaalay Gaalkacyo isagoo gaarigiisa wata. Nabadda marka aad ka shaqayso, waxaad awood u yeelanaysaa madaxda iyo shacabka deegaankaas in xilliga ay doonaan u safri karaan hadba meesha ay doonaan habeen saqdhexe. Waa tusaale iyo fariin ku socota dhammaan madaxda maamulada dalkeenna Soomaaliya, xitaa ay dowladda dhexe ay ku jirto. 18 sano ciidan shisheeye ayaa Soomaaliya ilaalinaya, weliba koonfurta. Ilaa weli madaxweynuhu awooddu ma laha inuu gaarigiisa ka qaato Muqdisho, 30 kilomitirna caasimadda uu ka baxo. Waxa ay ku timid in nabadda aan xoogga la saarin, mar kastana danaha gaarka ah ee siyaasiga fillada yimaada uu tiisa keliya eegto. Waana sababta ceebta iyo fadeexadda dunidu maanta ay nagu leedahay: waan idinku daalnay 18 sano ka badan, idima ilaalin karno, aawo ciidamadiinnii? Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ka soo haray madaxdii Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqaysay, madaxdii Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa ka soo shaqayday, saaxiibtinimadii quruxda badneed ee saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheekh ay la lahaayeen waxaa ka soo haray Cali Guudlaawe. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynihii Hirshabeelle, ma haystaa kalsoonida madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ma noqon doonaa nin ka soo hara labadii madaxweyne Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Halkii lagu qalay Lafta Gareen, sidoo kale Qoorqoor, ma ku badbaadi doonaa Cali Guudlaawe? Maxay tahay sababta uu weli Cali Guudlaawe uu niyadda ugu dhisanayo kalsooni aan dhammaystirnayn oo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh? Waa la tijaabiyey beesha uu ka dhashay madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr tijaabo ayuu ka qaaday, waxa uuna ugu dambayn ogaaday inuu reerkaasi ka adkaaday. Yuu isku halaynaya Cali Guudlaawe? Ma Harta Abgaal? Miyaynan Harta Abgaal ahayn kuwii Xasan Sheekh Maxamuud uu sidii la ogaa u galay, ku weeraray tiro saddex jeer ah magaalada Muqdisho, odayaashii dhaqanka ee reerkaasna uu xabsiga maalin cad u taxaabay? Miyuunan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ninkii aad u bahdelay Sheekh Somow, 30 jir 30 milyan haysta, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Wixii la ogaa oo caasimadda ka dhacay miyaanan beesha Harta Abgaal lagu samayn? Yuu isku halaynaya Cali Guudlaawe? Waxaan dul istaagi doonaa marxaladda Hirshabelle. Haddaan runta la isku sheegin, xaqiiqda bannaanka ma imaanayso. Si aad marka runta u ogaato, daqiiqad walba anigu waxaan halkan u taaganahay ummadda inaan la wadaago wax alla iyo wixii jira oo soo cusboonaaday. Ciidankii BSF ee Gaalkacyo, kuwii isku dhiibay Puntland ee aanan qaadan inay u cararaan dhinaca Galmudug, waxa ay la kulmeen madaxweynaha Puntland. Waa la qarameeyey, waa la diyaariyey, waxayna heegan u yihiin in ay la sii shaqeeyaan deegaankooda. Kuwii cararay ee Galmudug galana xaalkooda waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Waxaad iga daawanaysaa YouTubeyada mar walba xagga baraha bulshada, qaybta YouTube-ka oo aad barnaamijyadeeda kala socoto. YouTube walba ood iga daawanaysana waxaan ku leeyahay kusoo dhawow janalada mar walba aad barnaamijyadeeda aad ka daawato, sida janalka Aftahan Production iyo janalka Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni cashar ayuu u dhigayaa madaxdii Soomaaliyeed. Anigu qofka micno la'aan uma ammaano, waxa uu wanaag uu sameeyo ayaan ku ammaanaa. Fariintii xalay uu diray waxay ku socotaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha fillada jooga. Waryaa samayn kara habeen saq dhexe inuu deegaankiisa ku socdaalo, weliba dhulka?
Iyadoo ciidan shisheeye aynan waardiyeynayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya wuxuu xakumay 8 sano. Weligii gaari ma ku tegey 30 kilomitir meel ka baxsan caasimadda? Hadda waa 30, 10 kilomitir ma tegin, isagoo haysta hubkii qaranka iyo ciidankii qaranka. Fariintii xalay amniga muujinta Puntland ayaan rabaa bal in ummaddu ay ku baraarugto. Madaxweyne maamul goboleedaa tahay, taariikh nabadeed ka tag. Madaxweyne maamul goboleed baa tahay, taariikh ay dadkaaga kugu xasuustaan oo amni uga tag. Mustaqbal ahaan iyo taariikh ahaanna adiga way ku anfacaysaa. Amniga maanta Puntland iyo sida uu moodaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama sida dadka nacab jiritaanka Puntland waxa ay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Inuu xalay Gaalkacyo gaarigiisa ku tago saq dhexe weliba waxay fariin cad u ahayd intii diidanayd horumarka iyo horusocodka nabadda deegaanada. Waxay fariin cad u ahayd madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ku fakaraysay in halkaa amni darre ay ka abuurto, iska hor keento dadkii deegaanka. Waxaa xalay bannaanka lagu dhigay amnigii caasimadda kuwii dhibaatada ku hayay ama deegaanada guud ee deegaanada Puntland. Socdaalkii xalay wuxuu tusaale u ahaa horusocodka muuqda iyo gacmo ishaysashada dadka deegaanka oo u midaysan inay deegaankooda ka qabtaan wax kastoo amniga khatar ku ah. Intaa kadib Gaalkacyo wuxuu u tegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in ciidankii halkaas isdhiibay iyo kuwii deegaankaasi ka xoreeyey maleeshiyaadka Xasan Sheekh inuu marka koowaad uu u mahad celiyo, marka labaad in la qarameeyo oo dib loo habeeyo ciidankii Xasan Sheekh maleeshiya ahaan uu u aruuriyey, halkaa uu geeyey, in ay ka mid noqdaan ciidamada deegaanka. Si nabada ayuu u tegey, si nabada ayay u kulmeen, si isfahama ah ayayna ku soo dhammaatay. Ciidankii deegaankaasi deganaana waxay qaateen inay garab iyo gaashaan u noqdaan maamulka ay markii horeba ka tirsanaayeen, ku abtirsanayeen ee Puntland.
Waxaanu diyaar u nahay mar kasta, waxaanu nahay kuwii u dhega nugul amarka madaxweynahooda ka soo baxa oo cad. Cid kasta oo ka hor timaada maamulka Puntland oo caqabad ku ahana si dhaba uga howlgalaya inaannu kuwaas nahay.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabay in uu ka adkaado Saciid Cabdulaahi Deni si uu uga adkaado siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho jooga. Haddii PSF aynan isdhiibi lahayn, haddii Boosaaso iyo Gaalkacyo ciidankii uu Xasan Sheekh labada sano ku biilayay aynan gacanta Puntland geli lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heli lahaa fursad ballaaran oo aad u weyn oo salka ku haysa in damiciisa iyo qorshihiisu ay hirgalaan. Laakiin Alla ma oran, Ilaahay uma suurtagelin. Waana mid ka mid ah guulaha muuqda ee la gaaray loogana hortagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba dagaal walba uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh waa iska natiijadiisu waa iska gebagabo. Mar walba waad aragtaan oo meeshuu aadaba waa kusoo jabaa. Dadkana wuxuu u haystaa sidii Lafta Gareen oo kale. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u haystaa sida dadka deegaankaasi degan oo ay hogaaminayaan dadka dhuunta keliya wax ka maqlaa. Digilay Melifla waa dad sharaf leh, laakiin siyaasiyiintooda dhuunta ayay wax ka maqlaan. Inkastoo maanta Digil Mirifle siyaasadda Soomaaliya ku matala oo damiir leh ma jiro, nin kastaba tiisuu fiirsadaa. Waxaad arkaysaa kuwii shalay ee Digil Mirifle u jilayay in deegaankooda iyo dadnimadooda ay ilaalinayaan, maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday Baydhabo waxay bilaabeen inay u niikiyaan isla kuwii shalay Lafta Gareen u muujinayay inay garab iyo gaashaan u yihiin. Shacabka Digil Mirifle waxay barteen dad markii hore u qarsoonaa oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin hore, kuwa maanta, intaba si fiicanaa laysku bartay. Nin walba oo madaxtooyada jooga wuxuu baraa dadka Soomaaliyeed ee deegaanadana ay ka bartaan qofka damiirta leh iyo qofka aan damiirta lahayn oo ku kooban keliya kursigaasi inuu ku fadhiyo oo qura. Maanta waxay maraysaa marka taariikh cajiiba. Mar kastana dagaalada Xasan Sheekh fashila isaga dhamaadaan. Haddii dagaal argagixiso iyo Xasan Sheekh noqoto, Xasan Sheekha kusoo jabaan. Dagaal maamul goboleed Ilaahayba u fududeeyey Lafta Gareen, inta kale maanta fooda waa gelin la'yahay, waana culays inteeda la'ay. Waayahay, ciidamada marka Gaalkacyo deegaankooda la shaqayn doonaan, Puntland bay ka mid yihiin, guul bayna kusoo dhammaatay. Wixii kusoo kordhay xiisadda Galmudug Iyo xiisadda Puntlandna waan idinla wadaagi doonaa, maxaa yeelay ciidanka hadda u baxsaday dhanka Galmudug ee markii hore ka tirsanaa BSF, fariimo kala duwan ayaa loo dirayaa maamulka Puntland, ayay diraysaa maamulka Puntland, loo dirayaa maamulka Galmudug, waxayna u badan tahay in Galmudug ay ka jawaabi doonto. Sida cad, ciidamadaasi waxaa loo wareejiyey xera Xasan Sheekh uu ku diyaarinayo ciidamo la dagaalami doona Shabaabka jooga Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddii Galmudug marka fariinta ay tirahdo, "War Xasan Sheekh shalay meesha ku abuuray, isagaana ciidankiisa ku darsada, annagu shaqo kuma lihin," Puntland waxay qaadanaysaa jawaabtaas, waana mid ku filan, waana midda soo socota ama imaan karta oo ay Galmudug ugu jawaabi karto maanta Puntland. Xasan Sheekhaa ciidankaas halkaa geystay, isagaana kaxaystay, isagaana doonaya in Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Guduud ay u xoreeyaan. Annagu Galmudugaa nahay, shaqo kuma lihin. Waa jawaab yaroo kooban oo anfacaysa. Waayahay, intaa kadib madaxweynaha maamulka Hirshabeelle wuxuu ka soo haray maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu ka mid ahaa saddex maamul goboleed oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan taageersanaa. Waxay aaminsanaayeen Xasan inuu har wanaagsan u jiidayo, waxay aaminsanaayeen Xasan Sheekh inuu meel wanaagsan siyaasadooda dhigi doono. Dee dad kalsooni ku qaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ahaayeen. Lafta Gareen baa sidii la ogaa loo galay, Qoorqoor baa lagu xajiyey. Cali Guudlaawe marka hore waxaa la lahaa ninku waa laandheero, waa Harti Abgaalo, Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal ahaan uga baqaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga baqayaa awooddan ciidan iyo Ilaahay inta uu maanta Harti Abgaal uu siiyey in ay garab u noqdaan Cali Guudlaawe, kadibna ay dowladdiisa mucaarad beesha Harti Abgaal ah ay la kulanto. Arrintaas ayaa la hadal hayay maalintii dagaalkii Lafta Gareen iyo inta la bilaabayey dagaalkii lagula jiray Qoorqoor. Laakiin arrintu markii dambe culayskii Hirshabeelle waa yaraaday. Beesha uu ka dhashay Cali Guudlaawe oo la yidhahdo Harti Abgaal waa dad aad u qiimo badan oo sharaf leh oo Ilaahay ciidan iyo hanti uu Alla siiyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud si xun buu reerka u galay. Harti Abgaal ganacsadahoodii ugu weynaa waxaa la yidhahdaa, ama ninka dee ugu jeebka fiican hadda, waxaa la yidhahdaa Cabduqaadir Maxamed Nuur, Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxaana u taqaanaan 30 jir 30 milyan haysta. Wixii lagu dhigay waa la ogaa, sida loo galay hoteelkiisa iyo sidii markii dambe uu Xasan Sheekh isugu dhiibay. Wadaadadii beesha Harti Abgaal xitaa lagama xishoon. Waad aragteen Sheekh Somow sida loo galay. In ka badan 50 oda dhaqameed oo beesha Harti Abgaal ah ayuu Xasan Sheekh maalin cad u bareeray, xabsiga dhigay, cid ka daba hadashana waa la waayey. Waxaa ku xigtay inuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu u bareero inuu naftiisa dhaafiyo ama uu qaarijiyo. Mirinaayuu degay Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu yidhi, "Ka guur meesha aad degan tahay, haddii kale wixii kugu dhaco aniga kuguma dhigin." Wuxuu waayey tol u gurmado waayey oo Harti Abgaala. Markii dambe uu soo qaatay inuu Mirinaayo ka soo guuro oo ku laabto meeshii uu ka yimidna, isaga saraakiil iyo dhaqan ka soo jeeda beesha Harti Abgaal ayaa lagu bahdilay degmada Shagaale. Imaamka Abgaalaa ku jiray, Ilaahay kuma sama diidee, ee dhaqan kale ayaa ku jiray. Adigu waxay u badnaayeen beesha Harti Abgaal, taasoo ka dhigan inuu Xasan Sheekh dhinac kasta uga dhex baxay reerkii, si xunna u galay. Ma ii sheegi kartaa cabsi Harti Abgaal oo maanta Cali Guudlaawe looga baqay? Ilaan Qoorqoor reerkiisa Habar Gidiraa laga soo maray, Habar Gidir baa la kala furfuray, tolla-aanaa ku dhacday Qoorqoor. Kadib waa isdhiibay, wuxuu yidhi, "War heedha, intii Lafta Gareen oo kale ay ugu dhici lahayd." Ilaan Lafta Gareen tolla-aan markay ku dhacdo waa cararay. "War aniga waan u jeedaayo Habar Gidir Xasan Sheekh Maxamuud ay wadataa, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambaysaa. Marka inta aniga ay ugu dhici lahayd sidii Lafta Gareen tolla-aan uu u qaxay, war balaayadaas aniga ma rabo," yidhi, "dadkaygaan dhinac ka raacaya." Hadda Cali Guudlaawe way saaranta, Harti Abgaal ma hayo. Ama sidii Lafta Gareena ku dhacaysa ama tolla-aantii Qoorqoor ku dhacday ayaa ku dhici doonta, kadibna Xasan Sheekh uu isku dhiibaya. Marka Harti Abgaal maanta Xasan Sheekh Maxamuud la socda oo markay la kulmeen dhowaanahan uu ku yiri Cali Guudlaawe waa inuu wuxuu calaf ahaan ka helo madaxtooyada uu qaataa. Micnaheedu muxuu yahay? Haddaan doonno waan ceerinaynaa, haddaan doonno sidaan doonnaan ka yeelaynaa. Marka meeshaa waxaa ka cad waxba yuusan kursiga Cali Guudlaawe isku dhejin.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu u baahdo inuu qof kale ku bedelo, biyo uu ka barmaayo. Maanta cid ka difaacaysa male, maxaa yeele argagixisaa meel walba ka haysata Jawhar. Ciidan ma samaysan, hadduu samaystana xitaa waxaa la isku dayaa in diyaarado lagu weeraro. Ninkaa Madaxweyne Xasan Sheekh waktiguu ka dhammaaday. Dad midaysan sida maanta Puntland ay isaga dhicisay unbaa iska dhici kara. Haddii dadka iyo hogaamiyuhu ay midaysan yihiin, Xasan Sheekh waxba kama qaadan karo. Laakiin haddaysan midaysnayn, waddadii la mariyey Lafta Gareen ama Qoorqoor ayaa Cali Guudlaawe sugaysa. Aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo wixii soo kordhaa guud ahaanba xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan marxaladaha maanta taagan ee dib u sifaynta gudaha Puntland ka socota. Waa kasoo warrami doonaa wixii kusoo kordhaa, sharci darrada weli uu Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka wado iyo arrinta doorashada guddoomiye sharci darro ah. Hadda wuxuu qaatay shahaadadii musharaxnimo. Waa ninka Cabdiqaadir Maxamed Nuur la yiri guddoomiyaha baarlamanka u sharaxaya. Xasan Sheekh uu doonayo baarlaman muddo xileed ka dhammaaday inay doortaan guddoomiye. Waa jibin sharci kii ugu weynaa waayo. Shahaadadiisuu qaatay, musharaxnimo u taagan yahay, xilka madaxweyne, xilka guddoomiyaha baarlamanku sugaya. Bal arrintaasna wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Isha ku hay daqiiqad walba marxaladaha siyaasadeed ee dalka. Haddii aad doonayso inaad wax badan ogaatana, ku soo biir oo subscribe saaro channelka iyo YouTube-ka Aftahan Production iyo channelka kale ee YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.